Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo adduunyada ka joogtaanba. Ninkan aad arkaysaan waa Sayid Cali Macalin Daa'uud oo weli kiiskiisi una dhammaanin. Kiiskiisi ninkaas ilaa iyo haatan ma uusan dhammaanin, laakiin ugu dambeyntii xogta aan inooga haya ayaa waxa ay tahay xog aadan malaysan karin. Waan hayaa, xogtan ma malaysan karaysa. Ninkii aad ogeydeen ee Sayid Cali Macalin Daa'uud ahaa ee lagu xukumay ama la yidhi islaantiisa ayuu dilay, laguna xukumay dil toogasho. Yacni waxaan u malaynayaa ama aan qiyaas, yani dabcan aan malaynayaa tiro ka saddex goor maxkamadda madaniga gobolka Banaadir in ay ku xukuntay dil toogasho. Sidaas iyo owgeed dilkaas toogasho oo ugu dambeyntii maxkamaddu waxay yacni u fasaxday in uu racfaan qaadan karo, doodna uu ka qabo arrinkaas isaga ah. Haddaba waxaa la sheegay markii dambe in loo gudbinayo keeskan maxkamadda sare. Ilaa iyo haatan maxkamadda sare looma gudbinin, keeskii lama gudbinin, lama soo saarin. Laakiin ugu dambeyntii keeskani waxa uu madax gashanayaa ama waxa weeye qiraal ahaan soo cadcad oo macnaha kasoo naasacad ayaa waxa uu yahay keeskan gebi ahaanba inuuna noqon doonin mid yacni xaqiiq dhab ah waxyaabaha lagu xukumay uunan ahayn. Yacni dad yowga waxa weeye gabadhu ay ka dhalatay, Allah u raxmadee, ee Luul Cabdicasiis, iyagu yacni la yaab ma laha oo waxayna kula yaab lahayn ayaga gabadhoodii ayay u raadinayaan cadaalad. Haddii la dilo waa u cadaalad, haddii xabsitaan lagu xukumo waa u cadaalad, haddii ay mag ama diyo qaataan waa u cadaalad. Laakiin odayga dhalay gabadha ee Cabdicasiis wuxuu in badan maxkamadda horteeda ka sheegay, yacni waraysiyo laga qaaday uu sheegay in uunan ogolayn in ay diyo qaataan ee bal uu ku qancayo oo keli ah dil toogasho ama qisaastii laga oofiyo Luul Cabdicasiis ninkaas isaga waay. Haddaba maxkamadda gobolka Banaadir ee waxa weye maxkamadda madaniga ah waxyaabo badan oo ay ku soo oogtay ama ay daliil ahaan u qaadatay oo ay ku xukuntay ama dhalada ay ka saartay ma aha waxyaabo rasmi ah oo lagu qisaasi karo ninkaas isaga ah. Sababtu waxay tahay waxyaabo badan oo waxaa jira dadka ee waxa weye ama aqoon-yahanka ama waxa weye dadka bannaanka jooga ee shacabku waxyaabo badan oo ay arkayaan baa jira. Dad badan oo cilmi leh oo culimo ah iyo dad badan oo caaqiliin ah oo odayaal oo wax badan usoo joogay arrintan way arkayaan qaabka ay u socoto. Dadka uu isagu ka dhashay arrintan way ka gilgisheen, wayna kasoo horjeedsadeen, wayna diideen in ninkaas isaga ah la qisaaso ama la dilo. Sababtu waxay tahay, waxay dhaheen annagaaba dilka xignaba arrintaas iyada, sababtoo waa cadaalad darro. Dadka qaar waxay dhaheen maya, ninkan isaga ah wax caddayn ah oo lagu soo oogay ma jirtee, yacni dabcan waxaa la bixiya lacago oo waa la laaluushay. Marka sidaas iyo awgeed ayaaba la doonayaa dhiiggiisa ninkan in lagu dul iibsado ciddii uu ka dhashay iyo waxa weeye looyarkii isaga difaacayay, oo lacag ayaa lagu bixinayaa in macnaha ninkan la isdhaafiyo, la qisaaso tolkiisii iyo waxa weeye looyarkiisii wixii oo taagtaagan oo soo jeeda ayaaba la doonayaabaa layihi in gebi ahaanba la qisaaso oo la isdhaafiyo. Laakiin arrintaasi sida ay ku suurgeli karto xaqiiqdii innaba caadi ma aha oo macquul ma aha inay suurtagelayso, sababtoo ah meeshan culimaha joogta, dadkan meesha fadhiyo oo dhan dadka caqli badan oo ka cilmi badan ayaa jira. Ninkan isaga qiraal ma aha, wax caddayn ah oo cad oo meesha lasoo dhigi kara haatan ma jirto. Laakiin waxyaabo kale oo la daliilsanayo oo laleeyahay muxuu usoo gatay gaaska, muxuu qaabku guriga u gubay iyo waxyaabo noocaasa ayaa meesha ka jira. Waxyaabo kale iyo waqtiyo badan oo waxa weeye uu meesha kasoo maqnaa oo gurigii haddana waxa weye fiidiyoyaal ama waxyaabo dee aan caddayn rasmi ah noqon karin oo guriga laga soo duubayna waa ay jiraan. Marka maxkamaddu waxyaabahaas noocaasa oo aan yacni rasmi ahayn ama waxa weye aan muhiim ahayn oo ay daliil ahaan u qaadatay una soo bandhigtay ayaa jira, laakiin waxyaabahaas waa khalad. Waayo dadka qaar ba waxay ku xukumayaan sababtu u soo iibsaday gaaska. Okay, sababtu u soo iibsaday gaaska haddii aad tidhaahdo, waxaan ku dhihi karaa aniguna waxaa ooga dhoweyd oo ooga fududayd inuu gacantiisa u adeegsado oo beerka uu kaga istaaga gabadha.
Haddii uu rabo qofkan inuu qof dilo, taasaa ka fududayd oo oga dhawey. Marka yacni lama daliilsan karo muxuu gaaska u soo iibsaday, lama daliilsan karo. Waxaana waa qadar, waa masiibo Ilaahay baa qofka ku riday. Masiibadaas qofka ku dhacday marka inaad adiguna masiibo kale noqoto xaqiiqdii ood cadaalad darro aad qofku yacni ku samaysaan waa arrin aad iyo aad u foolxun. Waayo arrintan haddii aan macnaha aan usoo laabto ee rasmiga, Sayid Cali Macalin Daa'uud wuxuu u naasacad, yacni wax ka soo naasacad ama kasoo cadcad warkiisa ama newskiisa ayaa wax uu yahay ugu dambeyn inuu ninkaasi xorriyadiisa qaadan doono. Marka aan sidaa kule waxaa weeye garta haatan waa lagu jiraa oo labada tol ee waxa weeye ishuran ee walaalaha ah dagaal sokeeye ayuu kalifi karaa dilka Sayid Cali. Siday awgeed si ay taasi u dhicin oo ceeb iyo fuxshi iyo fasahaad iyo dhiig daadasho iyo kala fogaan bulsho ayna u dhicin, dad badan oo waxa weeye Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, iyo waxa weeye yani wasiiro iyo rag badan oo baarlamaanka ka mid iyo rag badan oo odayaal ah ayaa haatan garta ku jira. Arrintan waxaa loogu talagalay ama waxaa la yidhi yacni loogu talagalay haatan oo lagu soo biyo shubayaa in ay heerkaa tolkaa ee Sheekhaal ee gabadhaasi ay ka dhalatay ay diyo qaataan oo ay lacag qaataan. Adduunyadu waa dhowr cisho. Ninkan asaga masiibo ku dhacday, isagay naxdeen ku dhacday, isagay dhibaato ku dhacday, isagaaba la maxkamadeeyey, dil toogasho lagu xukumay, xaalkiisu bariga dhexeeye. Laakiin sidaas oo ay tahay haddana waxaa la yidhi Sheekhaaley, walaalayaal, dad tol abaynu nahay, idinkuna berri arrintaas iyada ah waa idinka dhici kartaa. Waddankana cadaalad fiican kama jirto. Yani arrintanna wax daliil ah oo toos ah oo bannaanka yaalla oo cadcadaan ah oo aad u haysaan ma jirto. Haddii aynu macnaha ninkaas dillo oo aanu idiin ogolaano inaanu dillo, waxay noqon kartaa cadaalad darrana way noqon kartaa, cadaaladna way noqon kartaa, oo waxay noqon kartaa in yacni ninkaas isagaa lagu tacdiyahayo oo fasahaad uu ka dhalan kara halkaas, oo ninkaas isaga ah isagoo cadaalad darra ku dhacday, isagoo dhibaato yacni gaadhay, masiibo ay ku dhacday, in haddana cadaalad darro loogu daro. Dabcan waa arrin aad iyo aad u foolxune. Tolkii baa tiini, walaalayaal, arrintan diya ka qaata. Wixii kale ee maarata dhibaatooyin ee naga dhexdhacaa si ka wanaagsan sidan aynu oga wada hadalno. Haatanna sidan si wanaagsan aynu oga wada hadalno arrintan. Arrintaas waa arrin wanaagsan. Waraaqado waxaan arkay qoraal dheer oo waxa weeye waxyaaba badan ay ku qoran yihiin oo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda, uu yacni ku saxiixan yahay, oo haddii Alla ku samogole ku saxiixan yahay dhee dabcan asaga wax yani lagaga sheegaya ama hadalkiisa ama wax informationkiisa lagu soo daray. Marka ninkaas waa ku jiraa, rag badan oo odayaal ahna waa ku jiraan. Aniguna waxaan macnaha shaqsi ahaantayda aan jeclaan lahaa Sayid Cali Macalin Daa'uud in la sii daayo, sababtoo ah cadaaladda Ilaah baa og, xaqu meeshuu jira Ilaah baa og. Wax kasta laba af bay leeyihiin. Tolka iyo dadka walaalaha isku meesha dega in isku dhagaaroobaan oo ay kala fogaadaan oo dagaal sokeeye macnaha dhaco, khayr kuma jiro, faa'iido kuma jirto. Dhibaato iyo ceeb iyo fuxshi iyo fasahaad iyo dhiig daadasho ayaa ka dhalan kara. Waxaad awoodaan inaad diyo qaadataan oo mag qaadataan, lacag badan qaadataan. Waxaad awoodaan inaad gabadh waxaweye ka guursataan heerka, oo haddii Alla kuusama ogol yahay yacni aad gabadh ka guursataan, iyaguna ay idinka guursadaan, sidaasna aad nabad ku dhex noqotaan. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Allah.